Guddoomiye, sida guddoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada ay uga hadashay, waxaan codsanaynaa in uu yeeritaanka loo yeeray wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare in howlo soo kordhay awgood iyo annagoo markaanu xaqiiqada ka hadalno, oo inta badan dadka waxaan idhahdaa xaqu hadduu qaraar yahay soo qotami maa. Adiga oo xoogaal u ah waxyaabaha lagugu doortay waxaa ka mid ahaa habacsanaan iyo xildhibaanada oo waktiga shaqada micnaha aad micnaha lagu eedeeyey guddoonkii hore adigu aad beddeshay, ayaa waxaa ahaa in waktiga shaqada iyo qaabka guddiyadu u dhisan yihiin inuu qalad yihiin. Waxaan markaa anagoo taa ka duulahaya, annagoo la mida guddiyada kale, waxaanu ummadda horta u sheegayaa Soomaaliyeed, guddiga adeega bulshadu hawshan aan wasiirka ugu yeernay inaanan xog dheeraada aynan ka hayn. Haddii maanta arrin aanan xoogaal u ahayn fara badan, dhib waa jira, shaki kuma jiro cabashooyin fara badan inay imaanayso, laakiin waxaan u baahannahay in qaab aan u marno. Haddii marka waxaanan xoogaal u ahayn baarlamaanka aan la wadaagno annagii oo idin qaabilsanayn, waxay noqonaysaa inaan cadaaladda meel uga dhacno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanahayaa in aad dib noogu ogolaataan inaan ula noqonno. Haddii kale oo aadna noo ogolaan, guddiga adeega bulshadu oo 20 xubnooda 10 ka badan iskuma yimaadaan, halkaasaan ku kala tegaynaa maanta. Waxaan markaa codsanaynaa idinkoo eegaya midnimada baarlamaanka, midnimada guddiga, inaad noo ogolaataan arrintan inaan dib ula laabanno. Ma ahan wasiir loo yeeray oo la isaga yeeray, shaki kuma jiro rag badan iyo gabdho badan iyo xildhibaano badan oo wasiirka raba inay su'aalo weydiiyaan, hadday noqon lahayd deegaan daarashaadkooda micnaha su'aalo ay qabaan ama arrimo kale. Ma rabo inaan micnaha halka kan miro berde duduub baa loo liqaa, dhib badan baa jira. Marka mudane guddoomiye, yaa nala ka hadalsiin. Mikrofoonkan baan inta badan isticmaalaa, waa joojiyey mikrofoonada kale dibaddoon isticmaalahay, marka kan ayaan ku hadlayaa anoo afmagaaleynaya. Waxaan kaa codsanayaa annagoo ka xun kana cudur daaranayna inaad noo ogolaataan inaan dib ula noqonno midnimada xildhibaanada iyo adinkoo eegaya. Aad baad u mahadsantihi.